Qaybtan iyadaa waxaad ku daawan doontaan Allah u naxariistay Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar. Waxa uu ka mid ahaa safiirada Soomaaliya kuwa ugu aqoonta badan, muddada dheerna ku jiray diblomaasiyadda. Geeridiisii ka hor waxa uu ka shaqeeyey meelo badan iyo dalal badan iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa lagu xusuusanayaa inuu ahaa agaasimaha brotocoolka 1974-tii shirkii Ururka Midowga Afrika ee Muqdisho lagu qabtay, oo weliba dalalkaas dadka kamida uu ka qayb galay uu ka mid ahaa Xayle Salaase oo ahaa boqorka waddanka Etoobiya, Soomaaliyana colaadi kala dhexaysay. Teatro Nazionale in korontadu ay tagtay habeenkaas isaga ayaa iiga sheekeeyey. Waxaa kaloo uu noqday diblomaasi sare iyo safiir dhinaca Ingiriiska, dhinaca Yugoslaviya iyo weliba dhinaca Indiya. Jagooyin kalena waa uu qabtay. Iyadoo mar uu u warramayey CID Pro TV ayuu ka hadlay guud ahaanba diblomaasiyadda Soomaaliya, kaalinteedii Afrika iyo guud ahaanba cududeedii. Waxaana uu yidhi:
In hoosteena deb laga shiday saan dalkeenna xataa uga cararno. Dabcan in dadkeen la isku diray waxaan fahmi la'nahay, aan iswarsanaynin yani su-aasha ah: war maxaa aniga la igu dirayaa dadkayga? Maxaa aniga hub la ii siinaya inaan ula dagaalamo nin walaalkayga ah? Isma warsanayno. Equatorial Guinea markay xornimadeeda qaadatay, yani Soomaaliya ayaa u dirtay khubraa. Waxaan dirnay nurse, waxaan dirnay yani sarkaal ka socdo ciidamada si loo aanu tababarno dadka, yani gabadhan u tababarto oo soo saarto nurse dalkaa ka shaqeeya, iyo odagan ninkii aan dirnay ciidamada ka socday inuu u dhiso ciidamadooda. Yani waa waxaan la ilaawi karin. Mathalan intaan geysanay Africa u geysanay maaha wax la ilaawi karo. Waxaa dhacday xataa Xamar, Soomaaliya, ciidamadan tababari jirnay pilotska Burundi, yani anagaa tababari jirnay. Waxyaabo yani oo adduunka waaweyn yani aan siin jirin dadka kaleete, sida matalan pilotanimada, waxaasnimada, Soomaaliya siin jirtay Afrikaanta qaarkooda. In Somalia with Mohamed Siad Barre, all the Arab diplomats. Soomaaliya waxay ahayd yani dadka safka hore ku jiray yani xornimada Africa oo dhan. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horeysay oo weliba muddo ah Qaramadii Midoobay. Soomaaliya waxay ahayd guddoomiyaha la dagaalanka midabta koorka ee ka jiray South Africa. Safiirkeenna ayaa ahaa yani guddiga madax u ahaa ee la dagaalamaya midabta koorka. Waxaanu ahayn dalka ugu horeeya ee daafici jiray ANC, macnaha African Liberation, yani South Africa's Liberation Movement. Yani waxaanu ahayn dalkii Africa u aqoonsaday yani inay yihiin gobonimo doon, inay yihiin dagaalyahaano, yani inta ka dagaalami jirtay Mozambique, Angola, dhammaantooda. Slavia waxay igu ahayd meel aan aqaan, maadaama aan safaaradda aniga soo furiyo oo mataqaanaa yani dadkii xataa dowladda Yugoslavia xataa aan badi bartay. Yani markaas dabcan xataa yani odaygii ahaa aad mataqaana u ahaa yani loo adduunka loogu yaqiiniyo Marshal Tito, hataa lama kulmin, laakiin waan arkay yani xaflad yani tacsi ahaa ayaan ka qayb galnay, yani oo mar geeri ku timid nin ka mid ahaa raggii soo dhisay dalka. Dabcan me halkaas si fiican baa laigu soo dhoweeyey. Waxa weeye waa markaas dowlad aan leenahay, dowlad weyn baan leenahay Soomaaliya. Waad garan kartaa yani heerka Soomaaliya marka ay joogtay, yani waxau ahaa heer sare. Yani dowlad waxaan ahayn oo runtii yani طبعا horta dowladnimada maaha tiro ahaan, maaha, waa tay ahaan weye. Waxa maxaad adduunka ka geysan kartaa wa Soomaaliya runtii yani dowlad weyn ixtiraam leh bay ahayd. Yugoslaviana ixtiraam gooni bay noo haysay. Sababto maxay tahay? Waxaan ka mid ahayn dadkii soo aasaasay ururkii dalalka dhexdhexaadka ahaa, yani Non Aligned Movementskii, yani oo Tito iyo Nehru iyo Kwame Nkrumah iyo dadkaas waa dadkii yani waaweyna ururkay soo dhiseen baan ka mid ahayn. Aniga markaa waxaa noo tagay yani madaxweyne, Allah yarxam, Cabdulle Cusmaan. Dabcan Yugoslaafka ixtiraam weyn bay noo hayeen. Waan dadaalay runtii sida aan sii xoojiyo xiriirka noocaas ah, yani iyagana gacan xoog leh bay igu siiyeen. Xitaa waxaa dhacday markii la iga bedelay oo waxaa la ii bedelay India markaa safiir ahaan. Markaa markii la ii bedelay, xataa xafladdii aan samaystay ee aan ku macasalaameynay yani dowladda iyo diblomaasiyiinta kale, wasiirka arrimaha dibadda Budimir Lončar ayaa ka soo qayb galay iyo xaaskiisa iyo saraakiil kale badan ka socda dowladda Yugoslavia. Yani ixtiraamka oo lagu hayo waxaad garan kartaa xafladaada qofka yimaada iyo inta daqiiqa uu joogo ayaa lagu gartaa. Marka muddo dheer uu joogay, yani ka badan saac ka badan. Marka xataa safiirada qaarkooda waxay is-su'aalayeen: "War yani Maxamedow, how come madax wasiir kharijiyaha intaa oo intaasoo muddo ah uu ku joogo xafladdaada?" Dabcan waxaan oran jiray saaxiibaan nahay, waa dowlad saaxiibaan nahay, dowlad Soomaaliya iyo Yugoslavia saaxiib waaye, saa darteeda ay u joogaan mahe. Aniga shakhsi ahaan aniga waxaan ahay keliya instrument meesha, yani qof waxa meesha isku keenay mehe. Ixtiraamka waxaa mudan waa dalka. Guushaad gaarto, diblomaasi haddaad tahay, guusha aad keento dalka iska leh, dalkaa heerka uu yahay baad ku keentaa. Dalkaaga hadduu yahay dal mudan ixtiraam mudan adduunka, waxaad gaaraysaa safiirnimadaada waxay noqonaysaa mid heer sare ah. Saa darteed ayay ku noqotay inay si fiican ii soo dhoweeyaan. Yani runtii xataa markaan soo baxay, hadda waxaan haystaa aniga, waxay siiyeen biladda ugu saraysa dalka, Grand Star of Yugoslavia bay siiyeen. Yani biladaas waxaa weye, biladda waxaa la siiyaa mataqaan maartay safiirka 5 sano jooga. Aniga 5 sano ma gaarin, hase yeeshee yani wixii in dhex maray, dadaalkii aan ku dadaalay si soo dhoweynta ayaa waxay u garteen inay siiyaan biladaas. Heerkaas sare aan gaarnay. Dabcan mar kastaba safiirka guushiisa waxay ku xiran tahay guusha dadkiisa iyo dalkiisa. Ixtiraamka yani saan haddaa u sheegay waxaa iskale shacabkaaga. Yani waa ay jiraan dal waaweyn, dal waaweyn, laakiin heshiiskooda iyo isdhexmarkooda maxay tahay? Waa caadi wey. Diblomaasiyadda horta heshiiskeeda waa wax caadi ah, laakiin mar bay caadada martaa heer sare oo ah issoo dhoweyn kale. Markaas dowlad baad ahayd muxtaram ah, dowlad baad ahayd la sharfa, la soo dhoweeya ee la qaybsada yacni dalalka adduunka dowladnimada. Maantase markay isku dhacday oo dowladnimadayni burburtay, wax laga ixtiraamaya waa yariya. Sharafta aad leedahay waa tii hore aan u sheegay, waxaa leh dalkaaga. Dalkaaga iyo dowladdaada haddiin jirin, jiritaankaada wuxuu ku jiraa yani dhibaato. Waxaan noqonnay dal dhoofiya qaxooti. Markaan dowladda ahayn waxaan dhoofi jirnay waxyaabo kaloo fara badan oo ay kamid yihiin xoolaha. Waxaan dhoofi jirnay banaana, waxaan dhoofi jirnay waxyaalo mataqaanaa aad u wanaagsan ee adduunka uu mahdiyey. Laakiin markii waxaa la yidhahdaa yani barasiid aad noqonaysaa markaad waxba haysanin. Qaxootinimada yani waa runtii waa wax dad ma jiraan bani aadan aan yidhaahdo ugu daceeyo, waa habaar wey. Wax maanta uu leeyahay yani Soomaaliya maanta u keenay, sumcadda Soomaaliya u keenay, yani waa wax aad u xun oo aan runtii barbar dhigi karin tii jirtay iyo tan hadda aan joogno. Yani bal eeg, 20 sano. Yani Soomaali maa tahay? Ha, war iga tag. Soomaali maa tahay? Hay dhaafo baasaboorkaaga, hay dhaafo waxaaga, hay dhaafo. Wax aan maanta u joogo adduunkaba waxa ay dhaafeenay noqotay. Sumcad aan ku leeyahay ma jiraan, ma jiraan. Yani maantadan, yani maantadan kasoo qabo, maalin baan calanka Soomaaliya shidan jiray, albaabka laga furi jiray, yani salaan sharaf ciidan isii jiray. Macnaha ixtiraamka dowladda dalka Soomaaliya ayaa la ahaan jiray. Maantase runtii ka xishoomaya inaan Soomaali ahay. Maxaa jira? Dembigeeda anaa iskale. Wax laga xishooda maa, laakiin waa wax aan la qaadan karin haddii aadan yani sheegan karin si sharaf leh ama Soomaali haddaad dhihi karin oo kii maqlan hoyo Soomaali, Soomaali baa tahaa, Soomaali waa laqan, waa dal weyn, waa dal sida wey haddaan lagu dhehaynin, waxaa la yidhahdaa ma aqaano. Koleyba waqtiga hata la joogo waxaa weeye eber isbarbardhig, yani ma suurtagelayso. Maanta wax allaala wixii dhibaata keenaba Soomaali baa loo saaranaya, Soomaali baa loo saaranaya. Badda lama mari karo. Baddii barwaaqada ka sugeyniyo aan islahayn mataqaanaa wixii ka faa'iidaysta yaan gubnay. Yani waa nasiib daro in maanta dhulka saa naloo dhigo, sidaa naloo rafaadiyo mataqaanaa. Yani waxaana fahmi la'anahay weli in hoosteena deb laga shiday saan dalkeenna xataa uga cararno. Dabcan in dadkeen laysku diray waxaan fahmi la'nahay, aan iswarsanaynin yani su-aasha ah: war maxaa aniga la igu dirayaa dadkayga? Maxaa aniga hub la ii siinaya inaan ula dagaalamo nin walaalkayga ah? Isma warsanayno. Ceebta Soomaaliya ana haysato waa intaa. Hadda matalan waxaa matalan yani dabcan nasiib darada way jirtaa, waa nasiib daro runtii. Yani anigan kuwacaa mar kasto kumiyaalaha dibadaha joogto, kumiyaalahaas weliba waxaa iiga daran kuwa meesha ku dhalanayo, kuwa ku barbaarayo meesha, kuwa dhalinyarada hadda joogta meesha oo aan ka fikiraynin sharaftooda iyo ummad iyo dadnimadooda Soomaalinimada ah. Yani marmarsiiyo baddayna ayaa la xadayaa, waxaa loo xadayaa tuug baa joogo, tuugaa daaficin, laakiin kalluunkeena la xadaya. Intaa ma iska dhici karno, wax naga dhicinayna ma hayno. Haddii aan ahaan lahayn dal weyn, dabcan way jirtay xisaab. Yani waqtigii kacaanka runtii ma ahayn waqti Soomaaliya loo soo dhawaan karo, ma ahayn. Yani wuxuu ahaa yani dowladda yani kacaanka wuxuu ahaa dowlad runtii oo awood xoog la muujisay. Yani Soomaaliya Africo idil ayaa ka dambaysay. Yani hadday sheekadan haynay ee ahayd yani dabaaldegii ama shirkii lagu qabtay Soomaaliya 74gii ee Africa, ma ahayn wax yar. Yani madaxweyneyaal afartamey madaxweyne dalkaa timid aan soo dhoweynay, 2000 kaleeta iyo 3000 kale aan jiif siinay, aan soo dhoweynay, ayaa qof walba ku baxay nabad. Yani waxaa muujinaysaa markaad degan tahay oo dal tahay in aad samayn karto waxaasoo kaleete. Waxaan xasuustaa madaxweynaha, Allah yarxam, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu kaxeeyey Afrikaan madaxweyneyaashuu kaxeeyey, wuxuu geeyey, I think inay ahayd Baledogle la tagay. Waxaa la tusaayey diyaaradaha miiga ah sameeyey, yani aerobatic thing sameynay. Way eegeen, way eegeen. Nin baa rumaysan waayey. Madaxweynaha wuxuu rumaysan waayey in ninka pilotka ah uu Soomaali yahay. Wuxuu yidhi, "Pilotka ma salaami karaa?" buu yidhi. Of course, yani Pilotkii baa markii uu soo dhamaystay hawshiisa soo degay, parkingka la yidhi ha kusoo dhaafin meel fog, parkingka halkaa keenba diyaarada la yidhi keen halkaa meesha madaxweyneyaasha ay joogaan. Halkii uu keenay waa soo degi, waa nin Soomaali wey. Markaasuu yidhi, "Oh, Mr. President, you can liberate Africa," u dhahay. Mana you can liberate Africa keligaa uu ka wadaa, Soomaaliya keligeeda Africa way xoreyn kartaa uu ka waday. Marka macnaha macna weyn uu leeyahay. Yani ninka kan kuu yiri Africa xoreyn kartaa, wuxuu arkay nin madow oo diyaaraddaasi cirka la maraayo oo lasoo degay. Haddana wuxuu malaynayay inay ahaayeen yani Ruushka iyo waxaas malaynayeen markaa lala joogi may. Yani Soomaaliya asalkaba haddana kacaanka ka hor xataa waxaa dhacday diyaaradii ugu horeysay oo degta Kinshasa ee nin Soomaali oo diyaarad degta oo nin Afrikaana wada Soomaali u ahaa. Hadda diyaarad wuxuu ku tagay oo yar laakiin nin Soomaali wada. Macnaha Soomaaliya waqti kasto waxay ahayd heer sare, waddan fiican oo heer sare ah. Yani dadkiisa haba yani tir ahaan ha yaraadeen, laakiin taya baa jirtay. Marka talada waxaa weeye marka yani dhalinyarada Soomaaliyo طبعا yani wixii qofna ay yani haddii ay dhibaatadii ay noqotay fursad ku siisay maanta inaad wax barato, wax baro, cilmi baro, si beri ka maalin dalka haddii Ilaah toosiyo, Ilaah waxaan ka baryanaya inuu toosiyo, aad wax u tarto. Ma ahin keliya aqoontaada inay noqoto mid ku kooban naftaada keliya iyo maantada aad ordayso. Waxa weeye yani dhalinyarka wey ma la rabo beritin wax bedelo, inuu keeno wax cusub. Remember, ma jiraan maanta, aniga waxaan qabaa aniga in iisan jirin dal adduunka yani ka wanaagsan Soomaaliya. Maxaa jira wanaagga dalka wanaagsan lagu sheegaya muxuu yahay? Waxa weeye dal weynoo qoraxa leh, bad leh, cunto leh, beer leh. Yani ii sheeg haddii Soomaaliya intaas haddaysan lahayn, intaas way leedahay. Intaas waxaa keliya ka maqan keliya sidii anigii u heli lahaa waqti. Waqti maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa nabad. Nabad aan beertaan kusoo fasho, nabad aan baddaan kusoo kalluumaysado. Haddii intaa la ii fasaxo, macnaha waxaan ka wadaa Soomaaligaan la hadlayaa, hadduu intaa ii fasaxo, macnaha haddii la igu fahmo in nabadda ay khayr ku jirto aan helo, runtii maalinna lama seexdeen dibadaha. Dabcan waxa maanta lees yani lagu siinayo maahi waxaagii ayaa halkiisi yaalaa, weli aan la taaban. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, yani sumcad baa jirto waxa la yidhaahdo, sharaf baa jirto waxa la yidhaahdo, in la dhowro ayaa loo baahan yahay. Yani waqtiga in laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Yaysan noqon intaas sanaan banaanka joogi waxna waan kordhi waayey, iyaysan meesha noqon. Ma aniga ayaan ku talinaya intaa dhalinyarada aan leh. Adiga ninkaa ma taqaan ninkaa adiga?
Waa ka saawra.